Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacano wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 29-ka bisha Janawari sanadka 2023. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudano, barnaamijkeenan qodobada aynu diradda ku saari doonno, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, waxaa ka mid a dowladda Soomaaliya oo shaacisay in ay weerar ku dishay hogaamiyaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab iyo tiradii ugu badneed oo maleeshiyaadka kooxdana. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo ka qayb qaatay weerarkan. Waxaan idiin helnaa xogo iyo macluumaad arrinta ku saabsan. Waxaad kaloo daawadayaal barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doonaa Kuuriyada Waqooyi oo dhaleeceysay ballanqaadka Mareykanka ee ah inuu taangiyo u dirayo Ukraine, waxayna ku tilmaameen inuu yahay faldambiyeed anshax xumo ah. Joojinta xiisada ka taagan Qudus iyo Daanta Galbeed oo ay u badnaan doonto in diiradda lagu saaro socdaalka wasiirka arrimaha dibadda ee Mareykanka ee gobolka. Qodobadan ayaad barnaamijka ku daawan doontaan ee mar kale daawadayaal soo dhowaada. Daawada, fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo janalka subscribe inoo saar, furaga baleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horeeya. Mahadsanid. Barnaamijka ayaanu gudagelaynaa. Howlgal qorshaysan oo ay fuliyeen ciidanka sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka iyo saaxiibada caalamiga ah ayaa lagu beegsaday tiradii ugu badneed Al-Shabaab, kuwaasoo ku sugnaa dhul keenah oo ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana lasoo sheegayaa inuu jiro khasaare aada u xoogan. In ka badan 130 ka mid a Al-Shabaab oo isugu jiray hogaamiyaal sare iyo maleeshiyaad badan ayaa ku dhintay weerarkan, kaasoo ka dhacay dhul keenah oo u dhexeeya tuulooyinka Tawakal iyo Garas Jeereed oo 12 kilomitir dhanka galbeed kaga beegan deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan meel ku dhow warbiyood Al-Shabaab ugu yeeraan Warta Beder. Diyaarado dagaal ayaa si gaara u bartilmaameedsaday halkaas, waxaana la sheegay in maalmahan dambe ay Al-Shabaab ka wadeen is-abaabul xooggan oo lagu ururinayay maleeshiyaad badan, kuwaasoo la tilmaamay in la qorsheynayay weeraro ay ku qaadaan xarumo ciidan iyo goobo kale oo aan la cayimin. Waxaa soo baxaya xogo hordhac ah oo sheegaya in weerarkan ay ku dhinteen saraakiil sare oo kooxdan ka tirsan, kuwaasoo qaarkood magac ku leh deegaanada ay maamulayeen Al-Shabaab, waxaana jira dhaawac soo gaaray xubno badan. Magacyada hordhaca ah ee la helay waxaa ka mid ah: 1, sargaalka lagu magacaabayay Salmaan Dheere oo la sheegay inuu u qaabilsanaa Al-Shabaab howlgallada xeebaha. 2, Macalin Salaxi oo Al-Shabaab u qaabilsanaa weerarada dhanka Janaale, Qoryooley, Bariire iyo Owdheegle. 3, Macalin Xaashi oo isna Al-Shabaab u ahaa mas-uulkii ugu qaabilsanaa jabhadaha guud. Howlgalkan oo aada u cuslaa ayaa waxaa sidoo kale lagu burburiyey keed badan oo hub ah oo ay lahaayeen Al-Shabaab, gaadiid dagaal iyo sahay kale oo ciidan, iyadoo welina la sheegayo in diyaaradaha ay dul hehaabayaan aaga kale oo keemo ah oo halkaasi ka dhow. Welina howlgalku waxa uu yahay mid soconaya. NISA iyo saaxiibada caalamka ayaa marar badan sidan ugu guulaystay inay ka takhalusaan maleeshiyaad iyo horjoogayaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab. Sidoo kalena waxaa guud ahaan dalka ka socda dagaalka ka dhanka ah argagixisada. Xogo kale waxay sheegayaan in halka la weeraray looga shakisan yahay inuu kusoo dhuntay afhayeenka Al-Shabaab Cali Dheere, kaasoo muuqaalkiisii ugu dambeeyey la tilmaamay inuu dhankaasi kasoo diray kadib markii uu kasoo cararay dhanka degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Sidoo kale sirdoonka dalka ma aanu sheegin in goobtaasi si rasmi ah uu u joogay afhayeen Cali Dheere ama mas-uuliyiin kale oo Al-Shabaab ah, balse xogta ayaa tilmaamaysa inuu dhanka gobolka Shabeellaha Hoose soo galay. Sidoo kale warar kale oo madax bannaan ayaa waxay sheegayaan inay jiraan ciidamo ka degay halka la duqeeyey, balse waxa ay halkaasi ciidanka kusoo arkeen lama oga. Duqeymaha dhanka cirka ah ayaa ciidanka Soomaaliya ka caawiya inay si sahlan ku galaan dhulka ay adag tahay in si sahla looga saaro argagixisada, sida kaymaha ama buuraha. Duqeyn kadib waxaa sahlanaatay in ciidanka lugta ay galaan goobahaasi. Dowladaha Maraykanka iyo Turkiga ayaa kaalin weyn ka qaadanaya howlgalka lagu baacsanayo argagixisada, oo waxaa sahmin iyo duqeynba sameynaya diyaaradaha dowladahan ee aan duuliyaha lahayn. Inkastoo Maraykanka inta badan uu ka cagijiidi jiray duqeymaha joogtada ah, ayaa saaxadda markii ay kusoo biirtay diyaaradda daroonka Bayraktar TB2 ee Turkiga farsameeyo, waxay bedeshay jihadii dagaalka oo waxay fududaysay guulaha ay gaaraan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka isgarabsanaya. Markaasi kadib Maraykanka oo diidan in libinta guusha laga qaado ayaa isna wax ka bedelay qorshayaashii duqeymaha. Weli daawadayaal barnaamijka falanqeynta xogta caalamka o aad ka daawanaysaan Markhaati TV ayaad la socotaane, markana aynu eegno. Maalintii labaad oo xiriira, Kuuriyada Waqooyi ayaa dhaleeceysay go-aanka Maraykanka uu taangiyada ugu dirayo Ukraine, iyadoo ku tilmaantay inuu yahay dembi anshax daro ah oo looga dan leeyahay in xaaladda caalamka ay noqoto mid aan deganayn. Agaasimaha arrimaha Maraykanka ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Kuuriyada Waqooyi, Con Jong Q, Ayaa bayaan uu soo saaray waxaa daabacday wakaaladda KCNA, wuxuuna sheegay in eedeymaha Washington ee ah in Kuuriyada Waqooyi ay hub siiso Ruushka ay tahay war aan sal iyo raad toona lahayn, islamarkaana ay uga gol leedahay in ay marmarsiiyo kaga dhigato kaalmada militari oo ay siiso Ukraine. Bayaanka ayaa u dhignaa sidan: Maraykanka wuxuu aada uga shaqeynayaa sidii uu Ukraine u siin lahaa hub weerar ah qiimo kasta uu ku kacayo, isagoo iska indhatiraya walaaca iyo dhaleeceynta beesha caalamka. Tani waa dembi anshax daro ah oo looga dan leeyahay in xaaladda caalamka ay noqoto mid aan deganeyn. Wuxuu intaasi ku daray in eedeymaha sal iyo raadka lahayn ee ku saabsan heshiisyada hubka ee u dhexeeya Kuuriyada Waqooyi iyo Ruushka ay yihiin kuwo aan la aqbali karin iyo daandaansi halis ah oo aan marnabo loo dulqaadan doonin. Arbacadii lasoo dhaafay, madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa ballan qaaday in uu 31 taangiyada Abrams u diri doono Kiev. Waa mid ka mid ah taangiyada dagaalka ee xoogga badan iyo kuwa horumarsan ee ciidanka Maraykanka, laakiin habka gaarsiinta ayaan dhici doonin dhowr bilood, sida uu sheegay afhayeenka Golaha Amniga Qaranka Maraykanka John Kirby. Wakaaladda wararka Kuuriyada Waqooyi ee KCNA ayaa sheegtay Sabtidii shalay ahayd in Kim Yo Jong oo la dhalatay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ay si weyn uga soo horjeesatay ballanqaadkii Maraykanka ee ahaa in taangiyada dagaalkii Abrams uu u dirayo Ukraine, iyadoo sheegtay in Washington ay kasoo gudubtay xuduudda si ay u hesho awood buuxda oo caalamka ah iyada oo loo marayo dagaalka wakiilnimada. Dhowr maalmood ka hor, afhayeenka Golaha Amniga Qaranka ee Aqalka Cad John Kirby ayaa daabacay sawirada sirdoonka Maraykanka oo muujinaya wax u eg baabuurta tareenada ee Ruushka ee kasoo laabtay Kuuriyada Waqooyi oo ay saaran yihiin qalab militari oo ay ku jiraan gantaalada kooxda militariga Ruushka ee Wagner loogu talagalay. Wixii intaasi ka dambeeyey, Maraykanku waxa uu Wagner u aqoonsaday urur dambiilayaal ah, wuxuuna ku dhawaaqay in cajaladahan loo diri doono Qaramada Midoobay, taasoo qayb ka ah cunaqabateynta lagu beegsanayo Kuuriyada Waqooyi. Waxaa xusid mudan in Ruushka oo uu weheliyo Shiinaha ay yihiin kuwa ugu cadcad xulafada farakutiriska ah ee Kuuriyada Waqooyi marka la eego masraxa caalamiga ah, iyadoo ay xusid mudan tahay in Shiinaha uu ahaa dalka keliya marka laga reebo Syria iyo Ruushka ee aqoonsaday madax banaanida gobolada Luhansk iyo Donetsk, oo ah labada gobol oo gooni ugoosad ah oo uu Ruushku taageersan yahay kuna yaala bariga waddanka Ukraine. Ugu dambeyntiina, haddii aynu eegno, wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa maanta oo Axada bilaabay booqasho uu ku tagayo Masar, Israa'iil iyo Daanta Galbeed, halka agaasimaha hay-adda sirdoonka qaranka ee William Joseph Burns uu sii wado wadahadallada uu ku joojinayo xiisadda u dhexeysa Israa'iil iyo Falastiin. Ku-xigeenkii hore ee kaaliyaha wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Joel Martin Rubin ayaa sheegay in agaasimaha sirdoonka uu Israa'iil usoo bandhigi doono wax uu ku tilmaamay xaqiiqooyinka jira, isagoo xusay in wadahadalka Burns ula yeelanayo mas-uuliyiinta Israa'iil ay xigi doonaan wadahadallo kale oo Ramallah ay kula yeelan doonaan hogaamiyaasha siyaasadda iyo amniga ee Falastiin. Diblomaasi Maraykan ah ayaa sheegay in joojinta xiisadda sii kordhinta ee rabshadaha ay noqon doonto meesha ugu sarreysa wadahadalka Blinken inta lagu guda jiro booqashadiisa oo ay ku jiraan Tel Aviv, Ramallah iyo Qaahira. Waxa uu tilmaamay in booqashadiisa ay markii hore ujeedada ahayd sidii looga wada hadli lahaa horumarinta xiriirka Maraykanka iyo Israa'iil iyo aragtida xukuumadda Netanyahu ee ku aadan la macaamilka Falastiiniyiinta iyo gobolka. Sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Jarmalka, qalalaasaha isdabajoogga ah ee ka socda Daanta Galbeed iyo Qudus ayaa hareeyay qorshe kasta oo uu wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka ku doonayay inuu diiradda ku saari lahaa dimuqraadiyadda, iyadoo loo diyaargaroobayo jawaab celin aan xadidneyn oo ku wajahan weerarada lagu qaadayo Falastiiniyiinta oo ay ballan qaaday xukuumadda cusub ee Israa'iil. Wakaaladda waxa ay sheegtay in wafdiga uu hogaaminayo wasiir Blinken ay rajeynayaan in labada maalmood ee shirarka Quds u adeegsadaan inay Netanyahu iyo xubnaha kale ee dowladiisu ku cadaadiyaan arrimo badan oo ay ka mid yihiin xuquuqda iyo xorriyadda Falastiin iyo sidoo kale Israa'iil iyo muhiimadda ay leedahay in la dhiso dowlad Falastiiniyiin ah. Barbara Leaf oo ah kaaliyaha wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka u qaabilsan arrimaha Bariga Dhow ayaa shir jaraa'id oo ay qabatay waxay ku sheegtay in caadiyan ajandaha uu ku jiri doono sida maamulka Biden ay uga go-an tahay in laga wada xaajoodo xalka labada dowladood, laakiin arrimaha, sida ay wakaaladu ku warantay, waxay hadda ka dhigi doontaa heerka labaad howlgalka degdega ah ee Blinken ee ah inuu ku dhiirigeliyo xasilooni kadib rabshadihii ka dhacay Jerusalem iyo Daanta Galbeed ee dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay. Dhankiisana wargeeska Los Angeles Times ayaa sheegay in Blinken uu noqon doono mas-uulka ugu sarreeya ee Maraykanka ah ee la kulma xukuumadda cusub ee Israa'iil oo ay ka buuxaan wasiiro midigta foga oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu.
Geesta kalena, Midowda Yurub ayaa muujiyay taageerada ay u hayaan Israa'iil kadib howlgalkii Qudus, balse waxay ku baaqeen in adeegsiga Israa'iil awooddeeda bahalnimada ah uu noqdo go-aankeeda ugu dambeeya ay wax uga qabanayso howlgalkii Falastiin. Midowda Yurub ayaa labada dhinac ee Israa'iil iyo Falastiin ugu baaqay inay kusoo laabtaan isku xirka amniga ee ka dhexeeyey, ayna sameeyaan dadaal kasta oo lagu dejinayo xaaladda. Wakiilka Yurub ee dariseynta iyo ballaarinta ee Oliver ayaa sheegay in Midowda Yurub ay cambaareynayaan weerarka dhiigga badan ku daatay ee ka dhacay bariga Qudus. Waxa uu intaasi ku daray inaysan jirin wax lagu macnayn karo waxa uu ugu yeeray argagixisada, isagoo carabka ku adkeeyay in Midowda Yurub uu garab taagan yahay Israa'iil. Magaalada Qudus ee la haysto waxaa ka dhacay laba howlgal oo ay ku dhinteen 7 Israa'iil ah, tiro kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii ciidamada Israa'iil ay xerada Jenin ka geysteen xasuuq, kaasoo sababay dhimashada 9 Falastiini ah iyo dhaawaca 20 kale. Daawada, aragtidaada fadlan qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamkood ka daawanayseen Markhaati TV qaybtan waa naga intaas. Barnaamijka kan xigintana ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, waraxmatullaahi wabarakaatu.